Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee Hiiraan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo boqolaal ka mid ah ciidamada macawisleyda kula hadlay deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo ka dhacay gobolada Mudug iyo Shabeellada Hoose lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Munaasabad xarigga looga jaraya saldhigga degmada Hodan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Khasaare ka dhashay weerar lagu qaaday guri uu degan yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku yaala Muqdisho.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Dowladda Shiinaha oo jawaab lama filaan ah ka bixisay weerarkii lagu qaaday Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warka oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustaf Cali Cabdow iyo Shukri Bareere Maxamuud.
Aynu ku bilownay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa boqolaal ka mid ah ciidanka macawisleyda kula hadlay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan dhiirigelin iyo dardaaran la yeeshay ciidanka deegaanka ee ku sugan Ceelbaraf. Mas-uuliyiinta gaaray deegaanka Ceelbaraf waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda Tubsan, Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana uu kula dardaarmay ciidanka deegaanka inay Al-Shabaab ka ceshtaan hantidooda iyo beerahooda. Sidoo kale waxa uu dadka deegaanka ku ammaanay inay isku difaacaan hubka ay ka furteen Al-Shabaab.
Wax yaroo dardaaran haan rabaa inaan idinla dardaarmo. Cadowgan soo duulay waxay u yimaadeen waa inay dadkiinana dhibaateeyaan, dunyadiina qaataan, dalagiina qaataan. In muddaa waa idinka maqnaayaan, hadda markay arkeen beerihii inay ay baxeen oo xoolihii naaxeen ayay soo laabteen. Nimankan beer ma tabcadaan, xoolo ma ilaashtaan oo ma dhaqdaan, waxay ku dul nool yihiin waa dadkan. Nin shaydaan oo shaydaan u shaqeeya inuu badarkaaga cuno oo xoolahaaga ma garanaysaa kula lahaado, adigu dhaqanayso kusoo dhibaatootay, kasoo kow dhaqan xumada diineed ay qabaan horena waad u muujisana diyaar ahayna, haddana diyaar uma nihin. Waxaan difaacaynaa oon dagaalka ugu jirnaa dalkeenna, waxaan difaac ugu jirnaa deegaankeenna, waxaan difaacaynaa dadkeenna, waxaan difaacaynaa diinteenna. Midkeennii kamid ah ee ku shahiidane waa shahiid oo asoo khawaarij la dagaalayo shahiide. Bedelka intii aan maalin maalmaha kamid dad caqiido lahaanahay, soo maalin maalmaha kamid ma dhiman lahayn, intaan sariirteena ku geeriyoon lahayn oo malaria anugu dhiman lahayn ama cudur lamid ah oo waqtigeenu dhamaaday. Sida ugu habboon oo qof walba jeclaa lahaa inuu dhinto waxay tahay inuu shahiido. Intaan kari karnana aan jihaadka kusoo jirno, maalinta ugu dambeysa waqtigeenu dhamaadana sidaan u jeclaalayna uga dhimano inay tahay inaan anagoo shahiid oo shuhadaa dhammaanteen aan wada dhimano. Waana waxaad u taagan tihiin, waa waxaan wada taagannahay, waa mahadsan tihiin. Dardaaranka iyo waajibaadsiinta ugu dambeysa waxaa iskale taliyaha, asaana kusoo dhawey doonaa. Laakiin mar walba waxaan idin dardaarmayaa inaad isku duubni iyo muujisaan iyo iskaashi. Waxaan haysanaa dowladda federaalka Oo wax walbana la garab taagan maanta. Waxaan haysanaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo wasiirka maaliyadda iyo xildhibaankii nagala joogaan iyo mas-uuliyiintii kale maamulada. Waxaan haysanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay nagala joogaan saraakiishii ugu sarsareysay oo nala heel iyo hooba nala garab taagan.
Taliyaha dhulka ee ciidanka xoogga dalka Dayax Cabdi Cabdulaahi ayaa dadka ah Ceelbaraf ugu mahad celiyey dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu u ballan qaaday in dowladda ay garab istaagi doonto, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay difaacdaan deegaankooda Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaan isku haysanaa oo la isku haystaa waa deegaankii Ilaahay idinku abuuray oo aad deganaydeen oo xoolihiinni iyo beerihiinni iyo guryihiinni wey wax nimankaa la isku haystaa. Aad baan idinkugu mahad celinayaa inaad dowladnimada u hiiliseen, deegaanka u hiiliseen, diideen quursiga nimankaas ay dadka ku hayaan iyo addoonsiga oo meesha ay nimankaasu meesha ku aruurinayaan. Waa ku mahadsantihiin. Nimankaa waa cimrigoodu waa sii dhammaanaya, cimri waa cimri gabagabaa. Marka heshiisna male, saaxiibna male, qaraabana male, cidna ku dayn maayaan intaa midna. Waxaa loo baahan yahay inteennaan haddaad maanta intiinaan ku dhaqaaqdaan deegaankan idinkaaba ku filan, ciidan kale loo raadinayo ma jiro. Waxaynu ku dhiirigelinayaa qofkii dhintaana waa shahiid, waana ka guulaysanaynaa. Webiga inta ka sokaysa inji reer Ceelbaraf baa nooga mas-uula. Allahu akbar. Wax allaala wixii aad u baahataan waa in la garab taaganna. Wixii qoriga ku dagaalan lahaydeen dowladdu waa in la garab taagan tahay. Waa la intaa kulaynayaa, dhaawiciinna laga hari maayo, waa lain garab taagan yahay. Waxaan rabnaa dagaalka in la galo, nimankaasna ta laga saaro jiinka webiga oo laga jafo oo si foolxun looga saaro meesha, in meeshaas halkaas baalkii lagu tumo baashii ya walasaqadii in lagu dheelo meesha jiinka webiga haddii Alla idmo, iyo shiribkii iyo halka abwaanadu inay tagaan haddii Ilaahay idmo. Marka gobonnimada iyo xorriyadda qofka bini'aadankaa uu ku noolaanayo iyo inuu si xora Ilaahay u caabudo, deegaankiisa iyo dalkiisana ugu noolaado, gorgortan marna ha ka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ka dhacay gobolada Mudug ee Shabeellada Hoose lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi Iqra Cabdullaahi Cusmaan ayaa soo jeedinaysa.
Xaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgal qorsheysan oo xalay ka dhacay deegaanka Shabeelle oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo lagu beegsaday Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkaani ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, islamarkaana lagu qaado xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhulmaaleysanaya hoodka deegaankaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay inuu u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana uu kusoo dhammaaday si guul ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay burburiso gawaari siday xubno ka tirsan Al-Shabaab, saanad iyo qaraxyo iyo cunto iyo daawo. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in howlgalkaani lagu qaarijiyay in ka badan 20 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab ee isku uruursanayay halkaasi. Shabeelo ayaa waxaa maalmo ka hor ka dhacay dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeyay labada dhinac, kaasi uu dhaliyay khasaaro xoogan oo soo kala gaaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Gobolada dhexe ayaa haatan waxaa ka socdo howlgal culus oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah. Dhinaca kalena wararka naga soo gaaray gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in xalay ciidamada dowladda Soomaaliya howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen duleedka degmada Janaale, kaasi oo lagu beegsaday Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay howlgalkaasi, iyadoo lagu shaaciyey in lagu fashiliyey qaraxyo mooto lagu waday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada howlgalkaani sameeyey oo gaaray deegaanka Gareelow.
Ay soo dileen laba ka mid ah xubnihii waday qaraxyadaasi. Laba ka mid ah Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ciidanka qaranka ay ka sameeyeen xalay deegaanka Garilow oo hoostaga degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen hubkii ay wateen raggaasi qaraxyadan oo ahaa bambooyin la doonaya in lagu weeraro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab ee ku aadan howlgalkaasi ee guulaha ka sheegday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shabeellada Hoose ayaa waxay kamid tahay meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxayna inta badan kasoo abaabushaa qaraxyada iyo weerarada qorsheysan inta badan.
Iqra Cabdulaahi Cismaan waa ay mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad xariga looga jarayay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Munaasabad xarigga looga jarayay saldhigga degmada Hodan ayaa waxaa lagu qabtay saldhiggaasi oo dhowaadna dib u dayactira lagu sameeyey. Xarigjarka munaasabadan ayaana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolkani Banaadir, gudoomiye Yabo, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax iyo taliye xigeenka ciidanka booliska Kaniifa Cabdulaahi Maxamed ayaa dhankooda munaasabada ka hadalay.
Dabcan saldhiggan aniga caawa iguma hor ahan, dhowr jeeroo horaan in badanaan imid. Sawirkii halkan ka muuqda markaad fiirido siduu ahaa jiray iyo caawa sida uu yahay, waa meel cidlaa iyo wuxuu kala yahay iyo waxa aan caawa arkaynuu kala yahay. Dabcan mahaddeeda iyo abaalmarinteeda iyo quruxdeedana waxaa iskale taliyaha saldhigga iyo madaxda kala duwan oo guddoomiyaha degmada iyo ka mid yihiin. Laakiin meel kasta waxaa horyaal u ah waxqabadkeeda, berri markuu meesha ka tagana looga mahad celinayaa oo dadka madaxda ah oo ka dambeeya iyo dadka Soomaaliyeed intaba ay ku xusiisanayaan qofka markaas hoggaanka ah. Marka annaga dee si gooniya waxaa noo marti qaaday taliyaha qaybta guud markii laga reebo taliyaha saldhigga. Waa ku faraxsannahay, hambalyaan leenahay saldhigga iyo degmada. Habeen dhawood waxaan joognay saldhig sidaan oo kale loo qurxiyey oo Yaaqshiid ku yaala, degmada Yaaqshiid. Waxaad moodaa tartan xoog badan inuu socdo oo ka socda gobolka Banaadir, saldhigyada degmooyinka, ama jidadka ha noqdeen, ama kuwa interlooga la dhigaayo ha noqdeen, ama kuwa laamiga la saaraayo, ama saldhigyadii dadka loogu shaqaynayo, bulshada loogu shaqaynayo oo sidaan oo kale loo qurxinaye. Dhallinyarada maaragtay joogta hogaanka, hogaamada kala duwan ee ama maamulka ama qaybaha kala duwan ee ciidanka amniga ama saldhigyada jooga, aad ayaan ugu faraxsanaha sidaan quruxda badan inay u tartamaan.
Runtii taliyaha saldhigga degmada Hodan ee taliyaha ka ah waan u mahad celinaynaa, asagoo garab ka haysta taliyihiisa qaybta Weliyo Cadde iyo taliyaha qaybta gobolka Banaadir ayuu la yimid codsiga ah in saldhigga wax lagala qabto. Waxaa la rabaa qofku wuxuu ogola in looga mahad celiyo. Waa uga mahad celinayaa inuu nin geesiya yahay. Taliyaal badana koriya kuna waa ka dambay doonaan, laakiin geesinimada uu qaatay qofka waa looga mahad celiya. Waxaan uga mahad celinaynaa labada taliya ka sarreysa sidii ay uga ayaguna ugu garab siiyeen. Sidaasoo kale taliya ku-xigeenka Weli oo Cadde asagana kama maqnayn meeshaan inuu qayb ka ahaado, iyo guddigii u taagnaa maalin kasta inay bulshada ku qanciyaan inaan xafladan qoraxda badan ay runtii ay meeshaan la isugu yimaado, oo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan ugu horeeyo madaalaha. Runtii dhammaanteen waxaan rabnaa, saldhigyadu ma aha keliya xabsi, waxay ka mid yihiin meelaha lagu nool yahay. Qofka xabsiga ku jiraana wuxuu rabaa meel loogu shaqeeyo.
Dhammaantiin aad ka shaqayseen waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa wax fiican oo loo qabtay qaranka, bulshada.
Soomaaliyeed, bulshada degmada Hodan, cid kasta oo muwaadino ah oo Soomaaliyeed ayay taabanaysaa quruxda caawa halkan ka muuqata. Waana kaga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin. Taliyaha saldhigga meeshaan quruxda badan leh inuu sameeyo waxay caddaynaysaa sharafkiisa iyo kartidiisa. Waxay kaloo caddaynaysaa inuusan dan qaas ah uusan shaqadan u qaban ee uu u qabtay dan guud, dantiisa gaarkaana inuu ka hormariyey danta guud inuu ka hormariyey. Qofka sharafka raba inuu si daacadnimo u shaqeeyo, cadaalad ku adeegaya, bulshada iyo qarankaba u shaqeynaya, dantiisa wuxuu ka hormariyaa danta qaranka iyo shacabku ka hormariya. La iskuma keeni karo, qofku iskuma keeni karo inuu ka shaqeeyo isaga dantiisa iyo inuu ka shaqeeyo sharafta. Haddii uu aado inuu dantiisa ka shaqeeyo, sharaftan iyo quruxdan oo kaleeto ma soo bax.
Markan haddii aynu eegno, khasaare ayaa ka dhashay weerar lagu qaaday guri uu degan yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Iqra Cabdullaahi Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayso.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa hoobiyaal saaka aroortii ku dhacay guriga xildhibaan Maxamed Keerow Maxamed oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ku yaala degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegay in hoobiyaha uu ku dhacay hoyga uu xildhibaankan kasoo jeeda Koonfur Galbeed uu ku leeyahay xaafada Dabaqeynka ee degmada Dharkiinle, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray qaar kamid a caruurtiisa. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in goobta uu ku geeriyooday wiil uu dhalay xildhibaanka, halkuu ku dhaawacmay wiil kale uu adeer u yahay. Sidoo kale waxaa burbur xoog leh uu soo gaaray guriga xildhibaanka ee saake lagu weeraray hoobiyaha, balse lama oga halka laga soo tuuro hoobiyahan. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in guri kale oo daris yihiin xildhibaanku uu ku dhacay hoobiye kale, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Dharkiinle ee ku aadan hoobiyahan saaka khasaaraha badan dhaliyey. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidaan oo kale tiro hoobiyaal ah lagu garaacay xaafadda Taraabuushka, kuwaasoo khasaare kasoo gaareen dad rayid ah. Marar badan ayay kooxda Al-Shabaab sidaan oo kale hoobiye ugu garaacday magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxaana lagu bartilmaameysaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Si kastaba weerarkaani ayaa kusoo aadaya xili maalmihii ugu dambeeyay kooxda Al-Shabaab ee ka fulinaysay qaraxyo gobolka Banaadir, waxaana ugu dambeeyay goobjoogayaal ayaa miidaaminta ahaa ee Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Sayidka.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda aynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. English Premier League ayaanu ka hormarayaa. Manchester aandhehe kooxda kubadda cagta ee Liverpool barbaro 2-2 ay la gashay dhigeeda Brighton. Newcastle iyana 2-2 waxay la gashay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Wolves iyo Aston Villa waxay ku kala baxeen barbaro gool iyo gool ah. Kulankii ugu xiisaha badnaa waxa uu ahaa Arsenal waxay 1-0 ugu adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Muddo kadibna gool ayay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhigeeda Manchester City. Hal gool waxba Martinelli ayaa u dhaliyay goolka ama goolka ee guusha ay ku gaartay. Barcelona barbaro 2 gool iyo 2 gool ayaa lagu celiyay. Fiorentina guuldaro 3-1 ah waxay dhabarka u saarisay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waaginta xubintii ciyaaraha.
Kaka, Totti, Ronaldinho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo soo jeedinay xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa Axadii ka jawaabtay weerarka lama filaanka ah ee kooxda Xamaas ee ku qaaday Israa'iil, iyadoo ku baaqaysa dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakameyn, iyadoo markaasi qaadanaysa mowqif la mid ah kii Ruushka. Shiinuhu wuxuu aada ugu walaacsan yahay xiisadda iyo rabshadaha u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil ee kasii daraya. Waxaana ugu baaqaynaa dhinacyada ay qusayso inay isdejiyaan, isxakameeyaan oo ay si deg dega u joojiyaan colaadda si loo ilaaliyo dadka rayidka ah loogana fogaado in xaaladda ay sii xumaato, ayuu yiri afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalweynaha Shiinaha. Sarkaal ka tirsan safaaradda Israel ee Beijing ayaa markaasi qoray in Israel ay markaa ka filaysay China cambaareyn xoogan oo ka dhan ah kooxda Xamaas. Marka dadka la dilayo, lagu gowracayo wadooyinka, ma ahan xilligii lagu baaqi lahaa xal laba dowladood ah, waxaa sidaasi wariyaasha Axadii uu u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda Israel ee Beijing. Shiinaha uma aqoonsano Xamaas urur argagixiso, balse waxa uu u arkaa urur iska caabin ah. Hadalka uu soo saaray Shiinaha waxaa ka xumaatay Israel oo iyadu doonaysa inay taageero ka hesho China.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinku waramay Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Bareere Maxamuud. Intaaynu warkaa kiisa xiga aanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.